Diyaaradihii qaadka geen jiray magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa maanta inay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage.
Ilaa lix diyaaradood oo qaad sida ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Diyaaradahani maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa ah kuwii subax walba ka degi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ayaa qaadatay go'aan adag oo ah inaysan qaadka ay ka deji doonin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii canshuuro dheeraad ah lagu soo kordhiyey, waxaana maanta ay kasoo dejiyeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ganacsatada qaadka ayaa garoonka diyaaradaha waxay kusoo diyaarsadeen gaadiid u qaadaya qaadka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo noqonaysa markii ugu horeysay muddo laga joogo 7 sano oo ah qaadka safar dhulka ah lagu geeyo tan iyo xiritaankii garoonka diyaaradaha ee lambar 50. Ganacsatada maanta qaadka kasoo dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay lacag canshuuraad dheeri ah, taasi oo ayagana ay diideen. Tani waxay albaabada u fureysaa maamulka Hirshabelle oo ka faa'iideysanaya isku dhaca ganacsatada qaadka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo canshuur xad dhaaf ah kusoo rogay qaadka kasoo degaya magaalada Muqdisho. Ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa maanta la adkeeyey, iyadoona ay sugayeen ammaanka garoonka diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makrana ayaa saaka tegay garoonka diyaaradaha Jowhar si uu ugu kuurgalo xaaladaha amni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.